Waxaa ka codsanaa abdigay inuu sidii dhaqsida badan cadaalad u helo. Abdigayga xaqdarnaa shala dishay, soo sooman xilligii xaafadiisa ka bax, xerqaha soo iska fadhiya ayaa la dilay. Anaga taas mana qabato.
Dadka masaakiinta way baaba'een, Xasan Shiiqow, dadka waa baaba'een, wax uu qaba Ilaahay ka cabso.
Allah u naxariistay marxuum Sacad Cabdi Muuse oo shalayto lagu dilay goob timajaraha oo ku taala xaafadda Cali Golley. Ehelkeeda ayaa la hadlay warbaahinta iyaga oo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday cadaalad. Eheladu ayaa sidoo kale sheegay inay dhibana u yihiin askarta ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa oo qofkii labaad oo ehelkooda ka mid ahi ay gacanta askarta ciidamada dowladda ay ku maqan tahay. Waxaa gacanta lagu hayaa eedeysanihii dilkani geystay, kaasoo ay sheegeen eheladu ilaa iyo marka la dila iyaguna wiilkooda ay aasi doonaan hal maalin oo qurahay. Waxayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen in sida dhaqsiyaha badan tiirka loo geeyay eedeysanaha ilamaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen kadib markii falkan uu geystay shalay toole. Marxuum Sacad oo ahaa aabe laba carruur ah ifka kaga tegay ayaa shalayto lagu dhex dilay goobta majraahi, kaasoo tinta lagu jiray aan kaa hormaro iyo hadallo lamid ah oo isdhaafsadeen ay ku sheegeen dadka goobjoogayaasha u ahaa iyo ehelkaba in wiilkooda sidaas lagu dilay. Eheladuuse ayaa carbeer ku dalbaday cadaalad, iyagoo sheegay inaysan aasi doonin wiilkooda ilaa iyo maalinta askarigaas eedeysanaha ah ee dilay wiilkooda isna la toogto.
Shalay abtigeyga waxaa lagu dilay gardara cad ah, usoo xirqaabiyeer fadhiyo, gacanka xaq darnaa dishay ninkaas. Waxaa rabnaa sidii dhaqsida badan wax noo noolaga qabto. Laba abtiya isla xaaladana laga dilayaa, isla qoladii lee ah. Maxaas mana u dulqaadan karno. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka baryaynaa inuu ninkaas wax noogu qabto sidii dhaqsida badan. Abtigeena mala duuga intii oo ninkaas oo meel laga saarayo, filinjeerkaas oo noogu jiro haa ma laga bixinaayo. Warkeena waadax waaye. Ninkaas daa wax noo laga qabo, anakaa shanteena adeegsanayno, anakaa iska dhicinayno dadkaas daa wax noo laga qabo waayo. Laba abtiyaasaa noo lagu dilay. Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaa, qaas ahaan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cali Bare, kulligood waxaa ka codsanaa abdigay inuu sidii dhaqsida badan cadaalad u helo. Abdigayga xaqdarnaa shala dishay, soo sooman xilligii xaafadiisa ka bax, xerqaha soo iska fadhiya ayaa la dilay. Anaga taas mana qabato. Xerqaan ka gaca kursigaa wax suurtagalaayo maahan, ka gaca kursigaa wax suurtagalaayo maahan. Waa ku dilaa, aygu dhufana qoriga, aygu dhufana qoriga usoo dhahay. Abtigay ku dhuftay, saddex xabadoo ku dhuftay. Suurtagal maa midaasan ma u baahan, mid wax dulqaadan karna male. Abtigeena horaad bablikaas oo kale nin abgaala sidaas ku dilay, mana qabato sidaas. Anaga abtigeena cadaalad ayaa u rabnaa. Haddaa wax noolaga qawaayo, anagaa gacanteena adeegsaneen, anagaa iska dhicineen. Walaalayaasha muslimiinta waxaa ka codsanaa inay
Nin walaalkaynoo macaan badanoo daris macaan badana ahayn, hal meeloo kusoo wada korno, ceesh isku ahayn, dad walaalo ehelaan ahayn. Waxaa rabnaa inaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu noo cadaalad oo ninkaas si dhaqso badan inuu noogu qabto. Ninkan nin walaalo darisa ahayn oo isku fiican. Walaalkeyga Abuukar meeshoo ii joogo ii joogi, maasha Allah, Ilaahay u naxariisto, gacan xaq darnaa dishay. Waxaa rabnaa marka Sheekh Maxamuud in cadaaladda isnoo soo saaro oo ninkaasayta oo sidii dhaqso badan oo cadaaladda noogu sameeyaa rabnaa hadduu Ilaahay yiraaho.
Waxaa codsanaynaa cadaalad arrinkii shalay galab ka dhacay Kaxda. Ninkaas walaalkeen oo ahay masaakiinka ah waxba ma galabsanin, gacanka xaq darnaa dishay. Ninkaas meel baalbiyaroo timaha lagu jirnaayo ugu soo galay. Walaale, marka wuxuu yidhi aniga kaa horreeyo. Wuxuu yidhi adiga haddaa iga horreyso wax jira ma jirta, anaa leejaraa timaha. Qorigii la soo galay oo wuxuu yidhi ma qorigaa been kuu sheegaya, wax dhiba oo aniga hadda oo igama xoog badneed, igama xaniyo badneed, ma qorigaa xoog kuu sheegaayo? Saas afka ay iskala hadleena ninkii xabaddii ku dhuftay. Xabadda markuu ku dhuftana ninkan cagaho wax ka dayo wixii xabadoo ridi karo riday. Nin kaleeta ah oo ragga dowladda ka mid ah, dadka isku mid maahan, rag fiicanaa ku jiro, ninkaasaa xabadeeyey. Ninkii ninkaasaa ka daba tegey oo xabadeeyey oo ciidan xare ciidan oo ka galay. Adiga waxaan rabnaa ninkaas cadaaladda in noola waafajiyo, sharciga wuxuu ka qaba noola waafajiyo.
Wuxuu ku dilay shalay asagoo baalbiyeer saaran oo nin baalbiyeer hore loogu jaraayo oo sugaayo oo nin iskari soo galay aabbihii. Markaas waxaa la dhahay baalbiyeerigan anaa fuulaa iyo adama fuuleyst. Aabbihii caawa wuxuu sariir ku saaray, adama fuuleyst iyo anaa fuulaa. Caawa aabbihii meyd oo ku yahay. Saddex xab baa lagu dhuftay. Wax kasii maag lagu dhufto maa, saddex xab uu ku dhuftay aabbihii. Yaa mid intay ugu dhacday, midna qoortay ugu dhacday, mid meel kale ugu dhacday. Dowladda waxaa ka dalbanaa si dhaqsi badan inay wax nagu qabato. Cadaalada ugu baahannahay taliyaha booliiska iyo madaxweynaha Soomaaliya in ay wax ay noo qabtaan aa wax ugu baahanaysaa.
Wuxuu ka tegey laba caruuroo ka tegey, laba wiilow ka tegey. Walaalkey aadoo u fiicnaa, nin masaakiin ah, weligiis dulmi galan, weligiis qori qaadan, salaada casirka soo baxay. Waa la yaqaanaa Kaxda dhan, waa laga yaqaanaa. Annaga Kaxdaa deganahay. Ilaahay laga baqo iyo rasuulkiisa. Walaalkey cadaaladaa u baahanahay. Cunuga oo ka tegay 2 sanoo jiraa.
Kan kaleetana kii hadda hadlaayo waaye. Marka aniga cadaalada u baahanahay, haddee meeshaan cadaalad ee jirto oo Ilaahay rasuulkiisa laga baqaayo, Ilaahay ha laga baqay, cadaaladda noola keeno. Nin walba wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa, yaa cadaalad kuu keenayo? Ninkaasna cadaalad kaaga keenayo male. Marka maxaa suurtagal ma ahan, dadka masaakiinta way baaba'een. Xasan Shiiqow, dadka waa baaba'een, wax uu qabo Ilaahay ka cabso.
Bil Ramadaanaa lagu jiraa, bil Ramadaanaa lagu jiraa. Cadaaladdaa rabnaa, xaqaa rabnaa, xaqaa rabnaa, xaqaa rabnaa. Xaqa ha noola waafajiyo, xaqa ha noola waafajiyo, xaqa ha noola waafajiyo. Hanoo ninkaas iyo ninkaan in laysla duugo, laysla duugaa rabnaa. In hadday dowladda cadaalad ay leedahay oo dowlad xaqa ay tahay, dowlad jirta ay tahay oo islaamnimo ay jirto oo muslimnimo jirto, ninkaas iyo ninkaan laysla duugo. Bilaa sabab la'aan oo ku dilo walaalkay, bilaa sabab la'aan oo ku dilo walaalkay, xaqdar oo ku dili. In laysla duugaa rabnaa, in laysla duugo. Madaxweynaha ka codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa, oo waxaa gobolka ka codsanaynaa in laysla duugo. Xaqa iyo cadaaladda nala waafajiyo. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, xaqa in nala waafajiya rabnaa, ninkaas xaqa nala waafajiyo.
Ismaaciil Ibro Xasan, muuqaalbaahiyaha Somali Cable, magaalada Muqdisho.